Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsiib ballaadhan uga dirayaa geerida ku timi, Allah naxariistee, Cornayl Maxamed Nuur Xirsi oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Allah naxariistee, marxuumku wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dowladdii Soomaaliya ama ciidamadii xoogga dalka loo yaqaanay. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 77 ama 77-kii. Wuxuu kaloo uu soo maray ama uu qabtay xilkii dowladdii Siilaanyo, taliyihii sirdoonka qaranka. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ballaarad sidaa awgeed ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa qaaliga ee waaweyn.
Waayahay Cali, waxaad bal waxaad nooga sheegtaa dagaalka ka bilaabmay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmooyinka Xiis iyo Maydh.
Dagaalkaasu dee sidaad maqlay wuxuu ka bilaabmay meel laga shuuqsado waxoogaa yaroo dahab ahoo. Horta berigii hore waxayna haysteen meel layahaa Cirjiidho. Waxaan leeyahay Cirjiidho maahae, Cirshiido. Muddo halkaa laga guranayey. Iminkana waxaa la sheegay meel Xiisu dhow inuu ka bilaabmay, iyadana muddaa la guranayey, wax dee qaylaahi kama yeedhin. Maanta waxaan ku war helay dagaalkan dee meesha ka dhacay, dadka badani ku dhaawacmay. Marka waxaa macnaheedu uu yahay inuu ka bilaabay dagaalkaasu meesha wax laga shuuqsan jiray. Haddii goorana dee labada dhinacba ama ceshiidaha ama tan ha ahaatee wuxuunbaa laga gurtaa. Waxaa anigu munaafacaadkooda mana arko, wuxuu soo kordhiyeyna ma arko. Buuqiisa iyo wareerkiisuna dee waynagu badan yahay, iyadoo marka horeba gobolka Sanaag uu ahaa meel fawda ah oo ay dagaalla aafeeyeen oo aynu la liidanay kii Ceel Afweyn oo xalkiisa la gaari waayey ayaa dee kadna ku soo biira. Ma odhan karaba dee Ceel Afweyne way ka badan tahay. Meelo la yidhaaha Ceeryaan baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd meelo kale oo iyaduna baran ka mida ayaa waxaasu ka dhacaan. Horta marka hore dadka gobolka Sanaag ku dhaqan arrinkoodu maba dhammaadaba, wax dhammaadaba maaha. Waxaa la yidhi qolo la yidhaaha Juud Wamaajuud ayaa berigaanu carruurtahay waxaan ku sheekaysan jiray. Subaxii bay meel bay ku dahaalan yihiinoo dabadeedna subaxii bay buur baa ku gudban, buurtaasay ku kacaano, way faqaano, way faqaano, way faqaano, way faqaano. Waxaa la yidhi in yari markay u harsan tahay ayay yidhaahdaan, arrintaana aroortaanu aynu qaadi doonaa, aynu ka rawaxno. Markaa waxaa la yidhi waxay ilaawaan insha Allah. Marka arrinta gobolka Sanaag waxa weeyaan waa la galaayo, waa la wadaayo, shiikh iyo shariif iyo shiikh hadday tahay iyo hadday shariif tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday weligeedba arrinkeedu ma dhammaado. Sababtaanu ku dhammaanayna waxa weeye dhinaan jooginba gobolka oo ku maqan dibadda ayuunba arrinkeedu ka go'aa. Dabadeedna waxaad noqonaysaa nin nisbakti miisaya. Markaa anigu dagaalka ha la joojiyana odhan maayo, ha la wadana odhan maayo, waxba igaga bixi maayaan aniga shaksi ahaan, xitaa ula ducayn maayo, waayo dadka gobolka degan oo dhani waa dad wanaagsan dee, waa dad wanaagsan. Anigu dee odhan maayo waa dad xune, waa dad wanaagsan un. Dadka wanaagsanina arrinkooda cidda uu ka go'aayo iyagaa yaqaana. Kollay nin dabaddaa ku liqaansan uuno hadhow baa laga odhanayaa dee hebel oo halkan jooga meel xaggan badda ka tallowsan ayaa waxaan wada oo ilaa hebel yimaado ma dhammaanayso. Marka ayaga arrinkoodu saasunbaa dee ku dhaafaya.
Waayahay, guddigii doorashooyinka Somaliland maanta way hadleen, waxaanay soo saareen jadwalkii doorashooyinka. Waxaanay sidoo kale sheegeen inaanay doorashadooda xilligeedii dhaafayn, xilligii doorashadii saarka, tii ururada iyo tii madaxtooyadu inaanay xilligeedii dhaafayn. Arrintaa iyada maxaad saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinkii doorashooyinku halkooda dhaafi maayaan, dee khalad baan u arkaa, sababtoo ah anigu doorasho xilligeeda dhaafaysa dee umaanaan diran. Inay dadka u sheegaanna dee meesha ma taallo, laakiin waxaa taalla inay yidhaahaan dee agabkii doorashooyinka lagu gelayey intaasaanu diyaarinay, maalinba inay dadkii la socodsiiyeen, taa xaq bay u leeyihiin. Laakiin tan dee maalin baa la go'aamiyadoo hadal dambe ka soo baxana dee lama arag. Marka iyagu inay dee nala hor yimaadaan, bala dhowr goor bay soo saareen doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa. Dee waxa weeyaan doorashada iyagaa maamula, inay dadka u sheeg sheegaan oo dee yidhaahdaan marba sidii xilligeedii bay ku dhacaysaa iyo waa sida tan. Dee anigu waxaan u arkaa inaanay dee nagu fillayn, laakiin waxyaalaha badan ee iskor saaran ee isul buuxiyey, ee ururadu ka mid yihiin, ee xisbiyadu ka mid yihiin, ee kala fog, ee aan weli meel la dhigin, ee aan go'aan laga gaadhin, ee aan la isla oggolaanin ayaa dee meesha taalla. Dee waxa xal u hayaan dee waxa weeyaan inay markaa inay yidhaahdaan dee doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa ayaa fiican. Laakiin hadalkaasu dee anigu waxaan sidaan qaba dee shaki buu gelinayaa wax badan, inay marba soo noqdeen oo yidhahdaan xilligeedii bay dhacaysaa. Xilligeeda dee hadday dhacayso laydinka maamulee, waxa weeyaan in ay agabyada iyo hawlaha ka horreeya dee tibaxaan inay diyaariyeen, xataa lacagii inay diyaar tahay. Waxaasay xaq u leeyihiin dadka inay la socodsiiyaan. Marka dambena ay yidhaahaan dee waa la gaadhay oo hala galo. Waa uun anigu saasaan u arkaa dee inay yihiin weli niman karba dhacaynaya.
Haye, waxaad noo sheegtaa bal dhowaan waxaa jirtay askari ka goostay ciidamada Somaliland oo u goostay xaggaa iyo bariga gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo. Waxa wararbaa sheegaya in askarigaasi markiiba la xidhay, walkaa tegey. Maxaad bilayada taa kala socotaa?
Kii aad xalay weydiinaysayba markaa?
Haa, kii xalay.
Dee anigu haddii dee uu tegey, anigu waxaan qabaa dee qofku hadduu qabanayo cid kale u tallaabayo ama uu maamul kale u tallaabayo, waxaan dee aaminsanahay inuu yahay qof waris ka sii horreysiiyo la og yahay uun inuu dee uu tegayo. Marka horta waxaan filayaa dee waa la xidhay dee inaanay hadda ahayn wax caqligala, waayo horta aniga ninkaa waxaa laygu sheega inuu yahay nin Habar Yoonisoo gumbuur ah. Suldaankiisu maalin dhaweyd buu hadlayey, hadallada uu ku hadlayeyna hadalla aad u qallafsan bay ahaayeen. Waxaanuu yidhi nimankaa dagaal inagama dhexeeyo, xataa hadday Burco soo gaadhaan wax dagaal oo innaga inaga dhexeeyaa ma jiro. Wuxuu tibaaxay in beesha Habar Jeclo uu dagaal ka dhexeeyo. Waxaan qabaa ninka uu idaadda ka haystee diray inuu yahay ninka gooc casri halkaasi soo taagay inuu yahay. Waxaan qabaa in su'aashaas aad weydiiso ninka lahaa Cadde Gude iyo ninka lahaa Suldaan Cismaan iyo suldaanka Gumbuuraan kuu sheegayo iyo madaxda xisbiga Waddani, oo aan iyagu ku kala baydhin. Ma raba fekerka aan ku kala baydhin bay ahayd dee inaad weydiiso iyaga ayaana ila weliya tahay ay jawaab saxa kaa siinayo dee haddii aad u tagto ama aad weydiiso. Marka waxaan qabaa ninkaasi inuu tale ku tegay, qaar kalena daba socdaan. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Waa aniga ra'yigayga, maaha anigu afhayeen beeleed iyo mid xisbi iyo mid bulsho midna ma yihi, laakiin waa sida aniga ila tahay.
Haye, xubno sarsare ka tirsan xisbiga Waddani ayaa warbaahinta ka hadlayay. Waxay sheegeen in weerar lagu soo qaaday xaruntoodii xisbiga Waddani ee degmada Gacmo Dheere. Yaa weeraray baad is leedahay bal xarunta xisbiga?
Anigu ma ogi dee, horta waa ma arkay oo saxaafaddan ka arkayay iyagoo hadlaya. Cidda weerartay may sheegin, manay tibaaxin, laakiin waxay yidhahdeen weerar baa lagu qaadayoo astaantii xisbiga iyaga meesha waa laga baabi'iyey, kii Kulmiyena waa lagu wareejiyey. Arrinkaasu sidaa ay nimankaasi u sheegayaan haddii ay tahay oo ay lilaahi ka tahay oo aan waxba intaa ka hoosaynin, arrinkaa waxaan u arkaa arrin qaldan, aada iyo aada u qaldan, oo gefa oo meelka dhaca. Xisbiyada astaantoodii calaamadoodu dee dalku waa isugu mid. Waxa uun khuseeya waxa weeye ciddii cod siinaysaa iyo ciddii aan siinayn, labadaba waa waxor. Laakiin in meel gaara ama xisbi gaara la ataago, calaamadiisna laga baabi'iyo meel, waxaan anigu qabaa inay tahay gef weyn. Xisbiyaduna daamaha oo dhan dee way wada leeyihiinoo dee waa isugu mid. Haddii taasu dhacdo, waxay soo duduucaysaa in xisbiga Kulmiyana calaamadiisa iyo astaantiisa laga baabi'iyo deegaanada ay ka soo jeedaan, uu xisbiganu ka soo jeedo, ila iska beelbeel baynahay uu ka soo jeedo. Waxaan u arkaa in taasu aanay ahayn wax macquula oo la qaadan karo. De xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa iyo ciidamada bilayska ama nabadgelyaduna inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan ciddii falkaa ku kacday ayaan ugu baaqayaa kuna boorinayaa oo ay arrinkaa daba galaan oo ay lafta soo jebiyaan.
Xinif wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu ka sharaxan yahay Madaxweyne Biixi. Adiguna dhowr jeer waxaad ka dhawaajisay inuu musharaxa xisbiga Kulmiye uu yahay Maxamed Kaahin Axmed. Bal arrintaa iyada ka warran.
Adeer, waxa weeye Xinif iyo mid yaroo maalin dhaweed hadlayay labaduba dee waxa weeye midna waa xisbiga, midna waa xukuumadda. Xaq bay u leeyihiin inay dee yidhaahdaan dee musharax iyagu waa madaxweynaha. Ilaa iminkana ma soo bixin baaq cusub ama odhaah cusub oo odhanaysa cid kalaa sharaxan. Iyagu haddii saa loo eego dee ma qaldana, laakiin adagu xogtaanu haynaa waxay tahay inuu Maxamed Kaahin yahay musharax, dhowaadna uu soo bixi doono, go-aanna laga gaari doono. Malaa idinku waxaa yaro baadhaysaan uun markaan idin eegayna in khilaaf yaro dhaco oo xisbigu ishayo oo dildilaac jiro oo waxyaalo caynkaas unbaa ayuun baan u fahmay inaa baadhaysaan, laakiin taasi ma jirto. Tanna heshiis baa lagu yahay, laakiin xilligeedii weli may gaadhin, waanay soo baxaysaa. Sidaas ayaan kuu sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.